Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco iyo madaxda ururka Haniya Higsi ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismo loo dhisi doono qaybta ICU-ga, oo ah qayb lagu dabiibo bukaanada culculus, taasoo laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka guud ee Burco. Waxaana dhismahani casriga cisbitaalka guud ee Burco ka hirgelin doona ururka Haniya Higsi, oo ah urur u dhaqdhaqaaqa islamarkaasna ka shaqeeya horumarinta gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa dhismahani faahfaahin ka bixiyey Doctor Axmed Maxamed Cali iyo xubno kaloo ku hadlayay afka ururka Haniya Higsi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Sharaf bay ii tahay inaynu halkan maanta isugu nimaadno, Ilaahay isugu keenkeenay dhagaxdhigan xafladan ee loo samaynayo magaaladeennii Burco ICU-ga ama qaybta daryeelka caafimaadka dadka aad xaaladooda u liidato. Anigoo ku hadlaya markaa xubnaha Haniye Higsi, ururka Haniye Higsi aasaaskiisii wuxuu ahaa bilowgii 2000 iyo kii. Markaa ururku muddo gaaban oo uu jiray waxyaabo aad u fara badan oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah ayuu qabtay. Haddaan in yar ka taataabto, waxa ogeydeen wakhtigii COVID-kii wuxuu u qabtay markaa cusbitaalka, hadday tahay sanitizerskii, wixii gacmaha, kuwii afka lagu xidhanayay dhow aanu hirgelinay sanad ka hor, laba qol oo meydka lagu maydho qolkii hore lagu kordhiyey. Kuwaasna waxyaabaha ururku qabtay ayay ka mid yihiin. Kan aynu hadda joognaana waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee uu markaa uu ururku fuliyo. Ilaahay baa mahad iska leh.
Dhismaha ICU-ga ee cisbitaalka Burco uu yeelan doono, dhismahaas iyo adeegaas oo hore cisbitaalka uga maqnaa ayaa kaalintaas waxaa maanta buuxiyey inay dhismaha fuliyaan oo hirgeliyaan ururka mutadawiciinta Haniye Higsi.
Dhagaxdhigga labada qole loogu talagalay emergency-ga iyo dadka aada u dhiban, waxaanaanu damacsannahay Ilaahay idamkii sidaa iyo si kasii wanaagsan inaanu dee dadkayaga iyo gobolkayaga wax ugu qabanno. Waxaananu codsanaynaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, meel kastoo ay joogaan inay wax nagala qabtaan oo ay dadkooda sida aanu annaguba uga damqanay uga damqadaan.
Waxaan kaloo halkan hambalyo u marinayaa hawada ururka Haniya Higsi caalamka meel ay joogaan. Fariintaan u diray oo ah: waa guulaysateen, midhihiinniina waa la gurtay, tacabkiinniina haddii Ilaahay ka dhigo waa loo aayay, waana la intifaacsaday. Isbitaalkan waa markii afraad baan filayaa ee wax laga qabto.
Gobolkan Togdheer baahidiisu way badan tahay. Haddaynu nahay reer Togdheerna intayna badan inagama daahna. Waxaanaynu wax ku qaban karnaa oo aynu gobolkeena hoos ugu eegi karnaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Marka aynu soo wada jeesano, qof waliba xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xilkasnimo ku shaqeeyo, wixii aynu qabsano oo aynu ilaashano iyo wixii aynu qaban karno oo aynaan hagranin oo aynu dhiirigelinteeda yeelano. Kolley codku waa sadaqad, maalkuna waa sadaqad, ficilkuna waa sadaqad.
Dalladda Haniya Higsi ay maanta insha Allahu tacaala ay ku guulaysteen inay dhagax dhigaan qaybtii daryeelka xaaladaha culus. Ururka Haniya Higsi oo ah dad isu tagay oo isu taagay in waxa weeye gobolkooda hadba meesha dayacan inay wax ku darsadaan. Waxaan leenahay Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, in Alla subxaanahu wa tacaala muraadadoodaan macsiyo lahayn gacanta midig Ilaahay inuu ka geliyo.
Waa waxtar weyn oo usoo hoyday gobollada bari oo dhan in maanta aynu ka dhagax dhigayno qaybta daryeelka caafimaadka waxa weeye culus ama ICU-ga cusbitaalkii guud ee magaalada Burco, oo runtii Ilaahay uu sabab uga soo dhigay inay hirgeliyaan barnaamijkaas ururka Haniya Hiigsi, oo aan isleeyahay dowladnimadeennii wax weyn buu kusoo kordhiyey barnaamijka maanta ay ururkaasi uu gobolka Togdheer uu kaga qayb qaatay. Marka koowaad iyo marar badanba waxaynu u ducaynaynaa ururka Haniya Hiigsi meel kastoo ay kala joogaan.
Haddaad imika isu timaadeen oo intaa xooggaa maraysaan, meelo badan iminka la tilmaamay aad samayseen, dee halkaa ka sii wada, waan idin ammaanayaa.
Qaybtaasoo ahayd runtii qayb aad iyo aad loogu baahnaa oo ka dhinayd adeegyada caafimaad ee cusbitaalka ama guud ahaan magaaladaba. Runtii arrintaasi waa arrin weyn. Waxaa iyaguna ammaan mudan iyo in loo mahad celiyo ururka Haniya Higsi.
Haniya Higsi Allaha barakeeyo, gaaliyo islaamna Allaha u sakhiro, meeshay joogaan baa Ilaahay dallad macaan Allaha u dhigo.
Anugu waxaan ka wakiilahay amaan guddoomiyaheeda ahay shirkadda dhisaysa halkan ee Ciga Construction Company. Insha Allah waxaanan ballan qaadayna inaanu dhisno dhisme taya leh oo fiican.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, iyo xubno kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Furitaanka ama dhagaxdhigga qaybta cusub ee cusbitaalka Burco lagu soo kordhinayo, qaybta ICU-ga ama intensive care unitka. Waxaan u mahad celinayaa ururka Haniya Higsi oo waxa weeyaan hawshan Runtii codsi aan u gudbinay annagu oo ka yimi xaggayga cusbitaal ahaan naga aqbalay, in badanna falanqeeyey, ugu dambeyntiina aqbalay in mashruucaasi ay fulin doonaan, ku guulaystay in uu hirgalo oo maanta mashruuca kontaraagiisa ay bixiyaan. Runtii waan u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo xubnaha urur ka mid ah inuu miisaanka xasanaadka ugu daro waxa uu la baxay ururkaas oo ah urur tilmaaman oo waxqabadkiisa runtii cusbitaalka uu ka muuqdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaanay u mahadnaqeen ururka Han iyo Higsi.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa ururka Haniya Hiigsi oo runtii markii labaa, koowaad, labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraadba ayna ahayn ay waxqabad runtii dhaba oo la taaban karo ay ka sameeyeen gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco iyo qaybaha kala duwan ee gobolka, gaar ahaan cusbitaalka Burco. Cusbitaalka Burco tiraba waa 4 jeer ee waxqabad ballaaran oo la taaban karo runtii ay ka sameeyeen. Waxaan leenahay Haniya Hiigsi, hablaha iyo inamada ururka ku jira ee qurbajoog, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, dowrkiinni iyo waajibkiinni baad gudateen. Haniya Hiigsi wuxuu ka mid yahay ururada runtii ugu firfircoon ee ugu waxqabadka badan ee runtii danta guud ka shaqeeya. Waxaa keliya ka horeeya baan filayaa Dahabshiil Group ayaa ka horeysa Haniya Hiigsi, waxqabadkiisa markhaanti baanu ka nahay.
Runtii sharaf bay ii tahay maanta inaan ka qayb galo xafladdan dhagax dhigga ah ee ururka Han iyo Hiigsi ay kaga qayb qaadanayaan inay ku dhisaan ee qaybtii ICU-ga ee cusbitaalka guud magaalada Burco. Runtii qaybta ICU-gu, siduu agaasimuhuba inoo sheegay, waxay ahayd qayb aad loogu baahan yahay. Wasaarad ahaan waa kasii howlgallay xagga qalabka. Qalabka intiisii badnayd waa taallaa, inta ka dhimanna waan soo buuxinaynaa insha Allah oo waan keenaynaa. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo oo aan ku ammaano ururka Han iyo Hiigsi oo run markii koowaad aanay ahayn ee ay ka qayb qaataan dhinaca caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalkan oo laynoo sheegay inay xilliyo badan oo xilligii koonfurku ka mid yahay oo qaybta meydku ay ka mid tahay oo qaybo kale ay ka mid yihiin inay hore uga qayb qaadateen. Waxaanan leeyahay tan iyo kuwii horeba miisaanka xasanaadka Allah idinku daro oo Alla jisaayigeeda ha idin siiyo. Midda kale ee aan doonayo inaan hoosta ka xariiqaa waxa weeye, wax lagu bahoobo waxa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan in waxqabadka ummadda iyo meelaha khayrku ku jira lagu bahoobo. Ee ururkanna waxay u muuqataa inuu u bahoobay inuu qaybtaa wanaagsan uu ku bahoobo oo uu wax u
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.